Haweeneydan cunsuriyadda ah ee naceybka uu ka buuxo, sidaa oglahayba, Minnesota ama magaalada Minneapolis xataa kuma noola oo gobol kale ayay ku nooshahay. Inkastoo gobolka ay ku nooshahay ay aada u qariso, laakiin waxaa ku xiran dad aada u fara badan barteeda TikTok ah. Waxay ka faafisaa wax kasta oo negative ah oo ku saabsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xeelka Maraykanka ka hayo, Ilhaan Cumar hadday noqoto Cumar Faateex oo hadeer u tartamahayo duqa magaalada in uu noqdo, iyo weliba city councilka dad badan, Jamaal haddii ay noqoto, Cusmaan iyo weliba dadyo kale oo fara badan oo Soomaaliyeed ayay waxyaabo negative ah ka sheegtaa oo aysan horey u sameynin ama aysan la falgelin. Sidaa ognahay, Cumar Faatax wuxuu ku dhashay Washington DC ee ah xarunta Maraykanka lagu xukumo ama Aqalka Cad ee White Houseka uu ku yaalo ayuu ku dhashay. Waa 39 jir ah ama indigenous dadka loo yaqaano ee wadanka ayaga ku beermay ama ku dhashay ah, inkastoo hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed ay iska dhaleen Cumar Faatax. Laakiin islaantan waxyaabaha ay sheegayso wax suurtagal ah oo macquulgal ah maaha. Waxaase u geenahayo naceybka ee Soomaalida u qabto, ee micnaha ay sheegay xumaanta ay ka xun tahay codadka ee Soomaalida helahayaan oo ay ka helahayaan Amerikaankii iyo dadkii progressiveka ahaa ama horu socodka aaminsanaa, oona aaminsanaa wadankan in uu yahay dad isku imaaday sidiisa banaanba oo uusan ahayn cid gooni ah, aysan cid kale ka sheegan karin aaminsanaa ama progressiveka ah, oo Ilhaan Cumar ee isheegay Aqalka Cad xitaa committee ku leh oo lagu magacaabo Progressive Caucus, oo Ilhaan Cumar ay ka tahay vice chair ama ku-xigeen. Annaga oo waxaasoo dhan og oo Cumar Faatax wuxuu yahay og, doorashadii mayoralka taariikh 5 Novembertan nagu soo aadan ay bilaabanayso already, ee codbixintii early votingka ahayd ay bilaabatay, oo weliba ee la saadaalinahayo ninkii Cumar Faatax ahaa codad aad u fara badan inuu hadda ka horeeyo ninka loo yaqaano Jacob Frey oo currently asaga ah mayorka magaalada Minneapolis. Inkastoo aan aad uga xunnahay, laakiin Soomaali fara badan ay taageereen ninka loo yaqaano Jacob Frey, ee Soomaali badan ay taageereen ayaga oo micnaha qaababka ay u mareen dadka qaar ay sheegahayaan qaab qabiilaysan in ay tahay ama qabyaaladii ku duugan tahay, oo dad kaleeto micnaha ay sheegay looga micnaha loogu dan leeyahay ama looga soo horjeedo ama wiilka Cumar Faatax ah reerka uu yahay waxa. Laakiin Soomaali haddii aan nahay, Soomaalinimada inay naga badnaato ayaa la rabay. Waxaana aad oga xunnahay in Cumar Faatax laga soo horjeedsado oo duqa magaalada u tartamahayo, horeyna dhowr jeer usoo noqday city councilka ooga soo qayb noqday magaalada Minneapolis. Marka islaantan waxyaabaha ay ka faafinayso Cumar Faatax ayaa waxaa ka mid ah in uu fund gareeyey dadyow lagu soo eedeeyey in Maraykanka ay lacago ka dhaceen, oo bilihii aan soo dhaafnay lasoo micnaha ay sheegay qarxiyey, oo qaarkood maxkamad lagu xukumay, qaarkoodna weli kiisaskooda baaritaan uu ku jiro ama baaritaan la marinahayo. Qaar la sheegay Kenya inay guryo ka dhisteen ama Nairobi guryo ay ka dhisteen oo fraud iyo waxyaabo noocaasa lagu soo qabtay. Qaar weliba ay sheegay musuq maasuqyo fara badan iyo qaar horey loo xirxirayba inuu asaga fund gareeyey oo uu ka dambeeyo in waxyaabahan ay sameeyaan ama uu ku support gareeyo si uu codad oga helo mayoral electionkan soo socda ama uu tartamahayo. Uu horay micnaha ee sheegay ooga sii diyaarsaday weji ama lacago fara badan uu u fund gareeyey si uu u furdaamiyo ayay ku doodeysaa islaantan ayada ah. Laakiin waxyaabaha ay sheegayso wax macquulgala ma ah, sababtoo qof America ku dhashay intaas kula soo ekaaday, 39 jir ah, waxyaaba noocaasa ama micnaha ay sheegay af Soomaali xitaa aana si fiican u garanayn. Cumar Faatax dabcan waa aragteen, waa see wallahi af Soomaali xitaa si fiican uma yaqaano. Marka qof sidaas ah in maanta i sheegay codad buu u baahan yahay oo dhaqanka noocaasa oo lagu aqoonin dadkan si wallaahiga ama wadankan Maraykanka ku dhashay, kiis weyn oo maanta FBI da inay baaritaano ku sameyso iyo CIA da ayay madaxa u gelinaysaa oo dacwad ayay ku furaysaa. Sidoo kale waxay ku sameynaysaa faragelin aad u baahsan ku sameynaysaa codbixinta already socoto ee ii sheegay early votingkan bilowday ilaa iyo November 5th oo doorashada weyn ee lagu kala bixi doono ee mayorka duqa magaalada ee Minneapolis qofka noqonahayo. Sidoo kale waxaa ognahay laba kale oo Black American ah in ay la tartamahayaan Jacob Frey iyo weliba Cumar Faatax, laakiin labadaas aysan aad micnaha u shaacsaneen, oo labada nin oo ugu cadcad maanta ay yihiin wiilkan Soomaaliga ee Cumar Faatax iyo weliba ninkan loo yaqaan Jacob Frey oo currently incumbent ah ee duqa magaalada Minneapolis. Bal islaantan cunsurinimada iyo naciibka ka buuxo iyo sida ay uga warbixinayso. Sidoo kale horey baan usoo tabinay islaantan waxyaabo badan oo ay sheegaysa ama kambaniyo badan oo ay leedahay Soomaali baa leh. Waxaa lasoo ogaaday in dad cadaan ah ay leeyihiin.
Oo ayada meeshaas ay ku ceebaysan tahay, oo weliba ayada laftirkeeda baaritaan in lagu sameeyo aan ka codsanayno madaxda Soomaaliyeed ee gobolkeena ee Minnesota ee xilalka ka hayso iyo weliba kuwa city councilka, in islaantaas ay dacwo ku furto, cadeemo la weydiiyo waxyaabahan ay soo bandhigayso ay buugga kusoo qoratay ee ka micnaha ay ka sheekeynayso, cadeymahoodiina ay bartaa soo dhigto, sababtoo ah any kind of allegation waxaa loo baahan yahay ama dacwad kasta oo lasoo bandhigo cadeynteeda ayaa loo baahan yahay. Marka any person wuu ku qabsan karaa maanta oo Soomaali ah waxyaabahan meesha ay kasoo qufayso, in uu nacayb yahayna laiska sii ogyahayba oo cidda wax kasoo qaada aysan jirin, laakiin waxay fuelin sii siinaysaa in baaritaano lagu sameeyo, in dadkii uu shaki galo, codbixintii ay shaki gasho, waxyaaba noocaas ah. Bal ila daawo muuqaalka ee ii sheegay islaantan ayada ah ee cunsuriyadda ah.
Minneapolis, Minnesota, you have a big election coming up Tuesday, November 4th. Let's talk about one of your candidates, Omar Fateh. He's a state senator right now. And let's talk about some of the scandals he's been involved in. In 2020, when he was running for Senate, his campaign ran ads on Somali TV, which is a Somali TV Minnesota, which is a nonprofit organization. They fall under the 501c3. And they were pushing and supporting for Omar Fateh, which you're not supposed to do if you are a nonprofit. But the weird thing is about the same time all that was going on, he authored legislation to provide $500,000 in grant money to none other than Somali TV, Minnesota. That's interesting. Second thing, his association with the Feeding Our Future fraudsters. If you don't know what that is, that is where this group of people got together and decided, they said they were feeding all these school children, they were billing for it, and then they never fed the first child. They ripped the state and federal government off $250 million. Now, he received campaign donations from many of them and ended up in 2022 returning $11,000. But he also stood by all these fraudsters talking about what great people they were up until the truth was exposed about what was going on there.
Islaantan waxyaabaha ay ka sheekeynayso waxaa ka mid ah in TV-ga Minnesota Somali TV micnaha ay sheegay advertisementyo ay u sameeyeen ama ay soo shaacbixiyeen ninkan Cumar Fateex ah ama dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee codbixin, micnaha ay sheegay inay u codeeyaan oo kale, micnaha ay sheegay ay la wadaageen dadka Soomaaliya. Cunsurinimo iyo meesha ay ka gaartay nacayb ay dhahdo waa khalad in micnaha loo campaign gareeyo oo codbixin loo raadiyey iyo waxyaaba noocaas ah. Waxay kutusaysaa nacaybka islaantan ka buuxo oo campaignkii caadiga ahaa oo la ogolaa ayay kasoo horjeeda sharciga America inaysan soo baranin. Islaantan sida aragtaanba waa islaan desperate ah ama iska waayeel ah ee nacayb unbaa ka hadashiinaya, ma aha waxyaabahan waxyaaba ay ka fiirsatay ma aha ay faafinayso. Sidoo kale waxay sheegaysaa in uu fund gareeyey qolooyin wadankan lacaga ka dhacay oo ilaa iyo hadda cadayntooda aysan oo lasoo ogaado waxyaabahan meesha ay ka keenayso. Ayada ayaana micnaha ay sheegay lagu xiri karaa ama xarig ku ah ama xabsi ku noqonayso haddii cadaymo micnaha ay sheegay ee la qaadan karo aysan soo bandhigin barta ayada ah. Sidaa ognahayna, qof micnaha ay sheegay dembi ausan lahayn aad kusoo oogto, waa ognahay consequencekeeda iyo waxyaabaha noocaasa oo dhan, laakiin dadka waxaas ay ugu cagajugleynayso waxay nagu qaldeysaa madowgii ee ii sheegay Afrikaanka ahaa ee kale ayay nagu qaldeysaa, laakiin annaga Soomaali ayaana la dhahaa. Waxyaabahaasna ee ii sheegay sida caadiga ah uma joojin. Waxaan jeclaan lahaa markii duqa magaalada mayorka ee ii sheegay uu ku guuleysto Cumar Faateex in arrintan baaritaan dheer lagu sameeyo, islaantan Soomaalida soo fitisheesho, waxyaabaha beenta ah ka sheegayso, FBI da iyo ee ii sheegay weliba CIA da afka uga gelinayso kiisaskan, in baaritaano lagu sameeyo dadkii ee ii sheegay Soomaaliyada siyaasiyiinta ahaa dabalgalka in lagu sameeyo uu sababta ah beentana sheegayso, oo xataa kambaniyo fara badan oo ay soo bandhigtay oo ay lahayd Soomaali ee ii sheegay America xilalka hayo ayaa fund gareeyo oo ii sheegay wayna qabsadeen waa waray iyo waxyaaba noocaas ah, ayaa lasoo ogaaday in badan in Magaca keliya oo magaca uu Soomaali ka yahay, magaca Soomaali ah cid walbaa baxsan karto, ayadase ay magaca uga dhimanaysa, laakiin ay leeyihiin dad micnaha cad waxyaabo ay baaritaano ku sameynin oo ayada lagu qabsan karo ayay faafinaysaa. Bulshada Soomaaliyeedna waa oga digeynaa waxyaabaha noocaana. Haddii aad Minnesota joogto, sidoo kale waxyaabahan haddii ay jiraan, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro. Sidoo kale ha la xoojiyo siyaasiyiinta Soomaalida ah, waayo mar kasta annaga haddii aan Soomaali nahay, annaga ee isheegay ayaa macnaha ee isheegay faa'iide ay noo tahay oo dowladda wax kasta oo looga baahan yahay ama wax kasta ee maanta laisku support gareynahaa dal dibad, haddii ay wadankii noqoto xitaa, ay maanta ee isheegay annaga luuqadeeni ay ku hadlahayaan ama dadkeenii ay yihiin, magacna Soomaali weyn ee u tahay. Bal wixii fikirkaada ah sidoo kale qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Muuqaalkan usii share garee oo la wadaag dadka kuu dhadhow ama neighborhoodkaada si arrimahan ay ula socdaan. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.